لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu dhigaynaa darsigeennii toddobaad oo ka mida duruusta ka baxda qanaadkeennan Dariiq Iljanna, aynu ugu talagalnay walaalihiina muslimiinta ah ee daafaha adduunka ku nool inay ka faa'iidaystaan. Waxaan soo gaadhnay su-aasha odhanaysa: maada taqra'u bacda ducaai iftitaax? Ducada iftitaaxa salaada kadib maxaad akhriyaysaa? Sheekh wuxuu kaga jawaabay: aqra'u, waxaan akhriyayaa, alfaatixa, ay suura faatixa, suurat alfaatixa, iyo wa suuratan, suurad, min alqur'aani alkariimi, qur'aanka sharafta le ka mida. Uma arkacu, waan rukuucaya. Faatixada markaan akhriyay iyadu waa rukniye, suurad kale ayaan akhriyayaa ama wixii kale qur-aanka iiga fududaadaan akhriyayaa. Dabadeed waan rukuucayaa. Rukuucdana axkaamtii aynu soo marnay baa la marinayaayo, dee waa lagu nasanayaayo, waxa weye waa lagu xasilayaa. Adkaartii ku soo aroortayna waa lagu akhriyayaa, subxaana rabbiya alcadiim iyo wixii la midka ah. Su-aasha labaad: maada taquulu, maxaad odhanaysaa, fi rukuuci? Rukuucda maxaad odhanaysaa? Alrukuuc maxaad ku akhriyaysaa fi rukuuc markaad rukuucdo? Aquulu, waxaan odhanayaa buu yidhi, subxaana rabbiya alcadiim halaada maraat, saddex jeer baan odhanayaa. Uma dabeedna actadilu, yacnii ictidaal baan la imanayaa. Sida waajibka ana maratan mara weeyaan, hal hal jeer in lala yimaado ayaaba waajib ah, wixii ka dambeeyana waa sunno. Saddex jeer baa la odhanayaa baanu yidhi sheekhu. Ee hal mar laftigeega haddii la yidhaha subxaana rabbiya alcadiim way kaa dhan tahay. Saddex jeer haddii la yidhaha waa sida akmalka aweeyi. Maada taquulu fi lictidaal? Ictidaalka dhexdiisa maxaad odhanaysaa? Sheekhu wuxuu kaga jawaabay: aquulu, waxaan odhanayaa, samica allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Uma dabadeedna asjudu, waan sujuudayaa buu yidhi. Aquulu, waxaan odhanayaa, samica allahu, ilaahay waa maqlaa, liman cidda xamidahu ku xamdida, rabbanaa, rabbigayow, laka, adiga waxa kuu ahaaday, alxamdu, mahad, mil'a samaawaati, samaawaadka muggi, wa mil'a alardi, iyo dhulka muggi, wa mil'a maa shi'ta, iyo wax allaaliya waxaa doonta muggi, oo min shayin waxuun ah, bacdu, oo intaa ka dambeeya. Uma dabadeedna asjudu, waa sujuudayaa. Sidaasaan odhanaya, adkaartaasaan akhriyaya buui. Su-aasha kale: maadaa taquulu fi sujuudi? Sujuudda dhexdeeda maxaad akhriyaysaa? Marka aad sujuuddo, sujuudda maxaad ku akhriyaysaa? Sheekhu wuxuu kaga jawaabay: aquulu, waxaan odhanayaa, subxaana rabbiya alaclaa halaathan, saddex jeer baan odhanayaa. Subxaana, waxa xumaan ka nasahan, Rabbii, Rabbiga, alaclaa, sarreeya. Ilaahay sarrayn baa loo qirayaa, inuu Ilaahay makhluuqiisa ka sarreeyo oo aanu makhluuqiisa ku dhex jirin oo ka wada sarreeya makhluuqiisa ayaynu qiraynaa. Halaatan, saddex jeer baad odhanaysaa. Uma dabadeed ajlisu, waan fadhiisanayaa buu yihi sheekhu yidhi, qaliilan, in yar. Yacni marka aan sujuudayo markiiba sujuudda madaxa ku tuuri maaye, fadhi yar baan yaro fadhiisanaya, yacni lugta ayaan yaro laabayaa, qaliilan, in yar. Uma asjudu, waan sujuuday. Hadduu qofku markaana iska sujuudana waxa weeye way dhan tahay, deg dega unbaa la diidan yahay. Sujuuduna waxa weeyaan waa halkay u dhimatay salaadu ee salaada mucdeeda weeyi. Waa halkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faaksiru ducaa, ducada badiya. Markaas marka halkaa ducada qofku inuu baahidiisa halkaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu sheegto ayaa saaran. Ilaahay halkii uu u jeclaa jirhkiisa jabha ayuu wejiga dhulka u dhigay ee ugu sharafta badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad isku dullaynaysaa ood addoonnimo u muujisay, Ilahayna waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Su-aasha kale: maada taquul, maxaad odhanaysaa, fi ljuluusi, fadhiga u dhexeeya, bayna sajadatayni, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya maxaad odhanaysaa? Sheekhu wuxuu kaga jawaabay: aquulu, waxaan odhanayaa, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wacaafinii wacfu cannii. Aquulu, waxaan odhanayaa, rabbi, rabbigayow, ikfir lii, dembi dhaaf, warxamnii, ilaahayow ii naxariiso, wajburnii, ilaahow ikab oo ilaahayow diintaada iyo cibaadadaada igu kab, warfacnii, ilaahow darajo kor ii qaad oo ilaahayow diintaada igu kor qaad, warsuqnii, ilaahayow i arsaaq oo diintaada iyo.
Wixii aad jeceshahay khayr igu jira, khayrayi dunya walaakhira, Ilaahu igu arsaaq. Wacaafinii, Ilaahay caafi. Wacfu cannii wacaafinii, Ilaahay icaafi oo jasadkayga jidhkayga caafi. Wacfu cannii, Ilaahay oo dunuubtayda ii dhaaf. Maada taquulu, maxaad odhanaysaa, fi ljuluusi, fadhiga litashahud alakhiir loo fadhiisanayo? Aqra'u, waxaan aqriyayaa buu yihi, atashahudu, wa huwa atashahudkuna altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu weeyi. Ataxiyaatu weynaan oo dhan iyo tacdiimaad, almubaarakaatu iyo barakooyin, asalawaatu iyo naxariisto, altayibaatu wanaagya, lilaahi, Ilaahay bay u ahaadeen. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ahaato, ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow waaye, waraxmatullaahi iyo naxariisyada Ilaahay, wabarakaatu iyo barakooyinkiisu. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, korkeenna ha ahaato, wacalaa inaga iyo wacalaa cibaadillaahi saalixiina, iyo addoommada Ilaahay saalixiinta. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha illa xaq lagu cabdaa inaanu jirin, wa ashhadu, waxaa kaloon qiraya, anna Muxameda, Nebi Maxamed, rasuulullahi, kii Ilaahay soo dirsaday inuu yahay. Wallah.